Hay'adda barakacayaasha iyo qaxoontiga ee degmada Garadag Iidle Axmed Aarshe ayaa u kurgalay xaaladda barakacayaasha Kalasharka oo ka tirsan degmada Garadag, islamarkaana 5 kilomitir u jirta, halkaasi ay ku nool yihiin dad gaaraya 520 qoys, islamarkaana deganaa muddo 4 sano ah, dadkaas oo ah dadka ay saameysay abaartii ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Gudoomiyaha ayaa markii uu gaadhay Kalasharka ka warbixiyey xaaladda dadkani ay ku sugan yihiin, iyadoo waayeelka, waxgaradka iyo odayaasha kaamka Kalasharkana ay ka warrameen xaaladda ay ku sugan yihiin haatan.
Halkan waxaa weeye goob Karagsharka la yidhaahdo oo ay degan yihiin dad barakacayaal ah oo ka tirsan degmada Garadag. Barakacayaasha waxay tiradoodu ka kooban tahay 520 qoys. Waxay degeen 2016-kii bishii saddexaad saddexdeedii bay degeen. Haddana waxay maraysaa 2019-kii 24-kii bisha. Dadkaasoo caynkaas oo degay xilligaas, waxaan u mahad celinaa oo ku soo booqday guddoomiyaha barakacayaasha ama dibudejinta ee la yidhaahdo Iile Axmed Caarshe oo ka tirsan degmada Garadag oo ah barakacayaasha.
Oo aan haysan biyo, cunto, waxbarasho, caafimaad, daryeel, hey. Halkan waa dareemaysaa baahida caafimaad ee umulaha iyo caruurta iyo waxbarasho la-aanta iyo biyo la-aanta waa dareemaysaa. Waxaanu aad iyo aad aan u gubaabinaynaa, aan u codsanaynaa in ay noo fidiyaan waxqabad ay la kaashadaan dowladda.
Gacan qabasho haddii ay tahay dhaqaale kab iyo baahida nahayso oo nalaka daboolo, waxbarasho la-aanta, dibudejinta, maxay ahayd taanay, caafimaadka. Waxaanu ka codsanaynaa cid kasta oo na danaynaysa inay aada nooga gacan qabtaan si deg dega.
Oo aan kormeer saaka ku soo maray kaamka ugu weyn degmada Garadag ee Karagsharka, dad tiradoodu ay gaadho 520 qoys ayaa ku nool. Xaaladooduna aada iyo aad bay u jilicsan tahay. Waxyaalaha ugu badana haddeer taagan waxa weeye horta biyo la-aan, cuntadii, waxbarashadii, caafimaadkii, hooygii. Markaa waxaan ka codsanayaa guddoomiyahayga Cabdikariin Xiniif oo aada iyo aad shaqadiisii haddeer ay aada iyo aada u socoto. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa inaad hay-adihii aada soo amarto sidii ay wax ugu qaban lahaayeen bulshada halkan ku nool. Xaalad kastoo haysataana wixii dee biniaadanimo lagaga qaban karo lagaga qabto. Marka kormeerkaa saaka kuurgal baanu ahayn.
Waa Madar Seene, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.